Hal maalin iskuulkiisii iyadoo xabad lagu riday ama bamba maaragta. War fiiri, Shaamow waa la qarxiyaa lagu yidhi, Suxuufi waa la weeraray, Hotel Afriiq waa la weeraray, hotelkii Xayaad Mursadaa waa la weeraray, laakiin ma haysaa Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisii BM kan dhacay qaraxyadan intaan hal maalin oo la weerarayo maaragta? Ma arkaysid. Waxaadan u arkaynin de isagaaba qaraxyada siday soo maa soo ururi. Marka Soomaali saddex su'aaloodaan weydiinayaa oo hal ah isku raran. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi doorasho qofii coda waa in loo diyaar garoobaa, anna waa inaan codeeyaa. Waay, ma diin baa marka? Diin hadday tahay, hadduu afka haysto waxbay ahaan lahayd, laakiin shalay macnihii dastuur wadciya dalka laguma dhaqi karo, waa gaalnimo dadka dhahayuu ahaa. Waayahay, dowladda Xasan uu hogaaminayo ma dastuurkii Ilaahay baa hadda ay ku dhaqmaysaa? Marka kitaabkii samada laga soo dejiyey oo Khaatim Alambiyaa lagu soo dejiyey, Maxamed Alamiin lagu soo dejiyey calayhi salaam, ku saliya rasuulka, ee macnihii Jibriil loo soo dhiibay, samaawiga ah, muxkamka ah, munazalka ah, makaasi ayaa lagu dhaqayaa oo dadka ay u leynayeen? Waa hal qodob, su'aal waayo. Waaya, Cali Wajiis doorasho qofii coda ha la galuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud ha la taageero. Waayahaye, ma arkayse taasi ma qabyaalad bay ka tahay mise waddaniyad bay ka tahay? Iyadana waa su'aal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggaas oo dhanna wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii guddigu waa xalaalan tayiban, guddiga doorashooyinka hadda jiraa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhistay waa xalaalan tayiban, ku kalsoonaada, ma arkayse macnihii inaad soo baxdaana laga yaabaa, doorashada oggolaada, ka soo qayb gala. Markay meeshaasi joogto macnihii waxaan ku fasiri karnaa macnihii dan ama ma arkayse macnihii dhuun ama ma arkayse iyadana waddaniyad. Maxaan ku fasirnaa? Ilaan Farmaajo markuu joogay shalay toole, ma arkayse macnihii Farmaajuu la safnaa Sheekh Cali Wajiis. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadduu yimaaday wuxuu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuuduu la safan yahay. Marka sidii butaano soomaan. Marka I'm sorry to say so, inaan sidaa dhaha waa ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay. Macnihii weji ma lihi, maqaayadda had walba meeshay ka shidan tahay ayaan la qabsanayaa. Waayahaye, diinta Islaamka sidaasi ma ogoshahay? Maalinta qiyaamaha soo lagu weydiin maayo marka isbedbeddelkaasi tirada badan iyo aayadda iyo xadiiskii tamanan qaliilan inaad siisatay? Waxaan ka dhegaystay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, annagu jaahiliin baan nahay, in naarta lambar 1 ay gelayaan, macnihii albaabkeeda lagu xidhaayo culimo diintii xambaarsan, laakiin adduunka markay joogeen dhihi jiray cilmigayga qaado, camalkayga iska dhaaf, waxba waxba camalkayga faraha ka qaad. Soo uma eka. Marka ma qabyaalad baa, ma dhuunbaa, ma waddaniyad baa? Doorasho qofii cod ah, guddigan waa xalaal, Cali Wajiis inuu yidhaahdo qodobkan waa in caawa aad loo falanqeeyaa. Soomaali waa in ay ma arkaysa macnihii iska warsataa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka warka ku jiraana stuudiya waan u furi doonaa oo wakhti badan ma arkaysa macnihii kama qaadi doono idaacadda. Dadka soo wactamay oo dhan jaanis baan siin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, soo cabaysta ma arkayse moobayladiinni, canjaladaana buuxsada, hadhow yaan la ciil qabin. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ninka Saleebaan Farax ee reer Muuse, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badhaal Cali Gaaf Wacaysle Hawiye, salaan iyo kala tagay, way kala tageen. Qabshax warkaas waan kugu celin doonaa. Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug hadda jooga, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Wardhiigley, salaan iyo kala tagay, kala tage, finito la musica. Laakiin khilaafkaasi weli bannaanka uma soo bixin, laakiin waa la kala tegey.
Hadha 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 hadha. Annagu waxaanu soo bandhignaa, ma arkaysa, warbixinnada inta Soomaalida badanaa macnihi warbaahinta aanay ku baraarugin, siraha rasiinka ah ayaan idinla wadaagnaa marka ugu horraysaba. Ha, marka ma hambalyaad leedihiin mise ma arkaysa macnihii naxdin baad ka muujinaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor waa la kala tegey, waa la kala tegey, waa la kala tegey. Khilaafkaasna maalmaha soo aadan baraha bulshada haddaad ku aragtaan, macallinka lugeeya ma sheegin hay dhihina. Haddaad rabtiina inkira, laakiin anigu sheega dee haddana waa dhihi doonaa haddii la nool yahay. Kelmadda sheega dee dad fara badanna way dhibsadaan intaan ogahay, dad fara badanna way ku farxayaan. Ha, Qoorqoor baa hadda marka wuxuu taagan yahay shalay qoorta lagaga fadhiyey, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, yah, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa nacay, malaa'igtiisaa nacday, ibliiska samada laga soo tuuray ayaa sii nacay Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu ku shaqaystay ayuu sii nacay. Ummaddii Ilaahay ayaa ka kala cararaysa. Fahad Yaasiin hoodi hoodiuu yidhi, gadaaluu uga siibtay. Rooble Makaroni oo ugu darnaa dagaalkaad ogeyd u dhigay, yaa hal il haddii la la'yahay isha labaad baa la beeli doonaa. Makaronidii yaa baxday xataa, hadda ma fahmaysaa? Makaronidii ayaa iska dhaqaaqday, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaqaaqday. Makaroni, makaroni, ra'iisul wasaare bagamundo, bagamundo ayaa ka dhaqaaqay xataa. Waaya, Cabdi Qaybdiid kitaabadiisuu la soo kala baxay. Hadda ma fahmaysaa? Waad u jeedeen macnihii annagu haddii Soomaali waxay u dhan tahay la waayo, aayahanagaan ka tashanaynaa. Hadha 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 hadha, aayaha waa goosasho galnus gala dagaalka galax gala galax gala dagaalka galax guura gurmado geeskayagow guul waarta keenaa iyo xaladan haddana xalayse. Fiiri, political asylum waxaan arki jiray waddan kale inta macnihii la iska dhiibo, sida annaga macnihii aan weydiisanno ama la weydiisto, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xalane ayuu political asylum weydiistay. Haddana xalay mar kale. Nimayow, nimayow, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud dadka been u sheegay? Walaalayaal, Itoobiya wayna taqaanaa. Itoobiya dhulkeen inay qaadatay rabtaa, wayna taqaanaa. Dagaal baanu gelaynaa, gobnimadeena kama gorgortamay. Dabada u dhigtay Raxaweyn wicillo weeye, wiciladii Baydhabo ay ku dhaldhaleen Itoobiyaanka weeye waagii Cabdilaahi Yuusuf, dabadana waa loo dhiganayaa. Maxamed Xuseen Rooble macnihii jareerta ma arkaysa, annagu isma guursanno, sidaa waay dumarkanaga ragganaga. Uhuru Kenyattana dabada u dhigtay, bal macawiisuu u xirayba meel aan geynaan weyn. Ha, Yurub anoo jooga maalin Ilaahay keena waxaa lileeyahay, "Adam, is this your prime minister? Kani ra'iisal wasaaraga miya? Is this your prime minister? Kani ra'iisal wasaaraga miya?" War ra'iisal wasaarahaygu wuu yahay, laakiin beenaa laga sheegay, propaganda waay. He has one towel. Ma arkayse hadde macawuusub u xiraye the president of Kenya. War heedhe, waxaan waa Photoshop. Annagu ra'iisul wasaaraheenna iskaba dhaafe, khaniis xataa ma lihin, kuwa jilaan leenahay. Kuwa oo ma arkayse maxaa oo khaniiska jila waa leenahay, laakiin khaniisiin xataa mabana laga hela. Muslimaan nahay 100%. Difaaci adiga waxaan maa difaaci karta adiga? Ha, macaroni maa difaaci karta? Macaroni lama difaaci kara, mogta. Ha, rafaada ma ka maray, mogta. Macaroni adigu ma difaaci lahayd? Ma difaaci kartaa macaroni? Macaroni, macaroni bal adiga difaac waa yahay, iyadiyaaba dabka ku dhacaysaba. Makaronidu dabkay u fakanay. Difaacaad isdhahaysaa, yaysan karkarin, yaysan bislaanin, mashadooyo yaysan noqonin, dabkiyay ku dhacaysaaba. Maxaad leedahay?
Hadha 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 hadha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor way ismacsalaameeyeen. Malaha niyow nimanka aniga may idaawadaan. Jaamacadda SMC casharay ka qaataan sidaan u malaynayo. Ilaan meeshaan waxaa ka hadla labeentii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii maadi iyo diini, Sayid Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Corneel Shariif uu ka mid yahay, Yuusuf Wadani uu ka mid yahay, garanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkuu u seexdo iyo siduu dabada u dhigto. Waxaa meeshaan ka hadlaaya Shamsadeenna, waxaa meeshaan ka hadlaaya Nadiifa Qaran, meeshaan waxaa ka hadlaaya Sheekh Maxamuud, meeshaan waxaa ka hadlaaya Maxamuud Farax, meeshaan waxaa ka hadlaaya Fartuun Ibraahim, meeshaan ma arkayse waxaa ka hadlaaya ma arkayse Doctoresa Raxme Aadan, meeshaan waxaa Soomaaloo dhan baa ka hadlaysa, meeshaan waxaa ka hadlaya jug jug meeshaada joog, match of matchness. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan waxaa ka hadlaya abwaanada Mataan Cabdulle ee ma arkaysa macnihii Abgaal macnihii Galmeexa u dhalatay ayaa ka hadasha. Meeshaan waxaa ka hadlaaya Sacdiya gabadha Direed baa ka hadasha. Dadku waa dir iyo farax iyo deris walaala ah, sidaasna waa la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan siyaasiyiinta oo dhan baa dhegaysta. Marka casharkii daraad aan bixinaayey ama aan bixinayo waa keligii talisnime aan bixinaynay ee ahaa oo warheedhe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa sanad sanad inuu sidii kiniini oo kale u liqsiiyo oo u yidhaahdo macnihii galaas baastaa, macnihii xabad bulketiya galaas baastaa ku liqa, oo hadhowdii 2026-ka in isku wakti ay dhacaan uu yidhahdo 2 sano dheeri aan qaadanno, halkaasna ugu dhammeeyo. Warbixin noocaasaan dhiibay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud guddigan waxay rabaanaan ku dhahay in Nofembar ay gaarsiiyaan doorashada beenta ah golaha deegaanka. Nofembar markay gaarsiiyaanna ay dhahaan bisha May ayaan waxaan wada qabanaynaa tan federaalka iyo tan dowlad goboleedka. Tan federaalka iyo tan dowlad goboleedkana waxaa la soo dhejin doonaa. Hadda waa yahay waxba nooma diyaarsana. Guddigu wuxuu u baahan yahay 2 sano inuu ku diyaariyo doorasho qof iyo cod ah. Labadaas sano dowlad goboleedow adinkuna waktigu idinka dhacay, anna uu iga dhacay, laba laba ma ku darsanaa?